Wariyaha caanka ah ee Ana Kasparian, oo ah Armenian Maraykan ka tirsan hilinka loo yaqaano Young Turks, islamarkaana aada u dhaliilsan siyaasadda guracan ee Sahyuuniga, ayaa weerar adag kala kulantay Emily Austin, oo iyana ah wariye Maraykan ah, oo Aana ku tilmaantay inay tahay barambaro. Balse Aana, oo ay aalaaba dood kulul isdhaafsadaan kooxaha Israa'iil ka taageera dhanka saxaafadda, xiriirka dadweynaha iyo baraha bulshada, iyo xitaa qaar ka tirsan siyaasiyiinta, ayaa soo jeedinaysay barnaamij ay uga fal celinaysay aflagaadadan uga timi Emily Austin, oo ah shakhsiyad warbaahineed saameeye caan ah iyo gayfana aada u difaaca siyaasadda Tel Aviv. Waxayse Aana xustay islamarkaana ballan qaaday inay qaadan doonto talo uu siiyey wiil Soomaaliyeed oo tagsiilo ah, oo sida ay sheegtay ku yidhi: "Waxaan ahay taageero weyn oo la dhacsan gayfanaanta aad ka wado dhinaca warbaahinta," balse ku waaniyey inaanay kululaanin oo ay isdejiso marka ay doodaha ka qayb galayso, taladaas oo ay sheegtay inay qaadatay.
And it gets fiery. I get it. I mean, I had a Somali Uber driver tell me recently that he's a huge fan, supports everything I do, but just wants me to stay calmer. I get it. I need to stay calmer.
Dhan kale, warbaahinta Israa'iil ayaa u muuqata mid durba soo dhex istaagtay khilaafaadka neecda ah ee Soomaaliya ficeeda ka reebay, islamarkaana aan daruuriga ahayn ee ay sababto siyaasadda makacdo makortada ah ee Soomaaliya kala haatisay, shisheeyihiina u kaalmaysay. Iminka hilinka I24 ayaa soo qaatay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee u dhexeeyey ciidan la sheegay inay hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland, oo markii dambe halka la wareegay. Weliba xitaa marka aad eegto captionka la raaciyey qoraalka I24, waxaa ka muuqata inay taageerayaan xasaradan, oo aanay u dhigeen sida tan. Waxa arrinta kiciya waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo bilowday inay lacag siiso unuga ka tirsan ammaanka oo jooga gudaha Puntland, balse siyaasad ahaan la olog ah Soomaaliya, laakiin aan Puntland lafteeda la jirin. Hadda ogow, Puntland waa gobol Soomaaliya ka tirsan, xitaa haddii aanay siyaasadeedu sidaa u muuqanin, balse ugu yaraan marna si rasmi ah umay dhihin waxaan nahay dal kale. Weliba xilliga uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, iyo xilliyada ka ag dhowaa, way caddayd siyaasaddaasi in ay Puntland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Balse waxaa qoraalka I24 ka muuqata inay dembi ka dhigayaan in ciidan Puntland jooga ay Soomaaliya olog la noqdaan. Waaba cajiib sida loo dhisi karo jumlo noocaas ah, olog la noqdaan, yacni sidii inay wuxuu dalal kale yihiin. Dabcan iska ilow Etoobiya iyo dabayaaqadii toddobaatameeyadii. Maanta oo aanu joogno 2026-ka, oo 50 sano ku dhowaad wakhtigaa laga joogo, maanta oo uu sanadka miilaadigii marayo 2026, oo uu nusqarni ku dhow yahay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaan joognaa Soomaali oo ay Israa'iil u kala sheekaynayso islamarkaana kala xodxodanayso. Waxaa muuqaalka sidoo kale laga arkayaa calanka Puntland oo la saarayo bir ku taalay xerada oo uu horay dabcan u surnaa calanka Soomaaliya, oo ay I24 si wanaagsan u iftiimanayaan ama u nudayaan sida aada u jeedaan.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, Allah u naxariistay Cabdi Cabdulla Siciid Jinne Boqor, oo ka mid ah siyaasiyiintii aan sida shakhsiga ah u aqaanay, runtiina ahaa nin reer magaal ah oo dadka soo dhoweeya, wuxuu caan ku ahaa kelmad la yidhaahdo "Hebel tillaabadii uu qaadaba jaatarka ayuu jebiyaa", mar uu ka tirsanaa xildhibaano kasoo horjeeday siyaasaddii dowladda federaalka ee xilligiisii oo Muqdisho ku sugnaa. Waa dabcan xilligii xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaana dabataa uga socdaa, maanta waxaan idin hayaa nin jebiya isla jaatarkii uu isagu qoray laftiisa, waana madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ha iga boodine, bal aan kuu sharaxo. Horta iga qabo in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo xilkaa ku dangiigay tan iyo bishii Maarso 2025-kii. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale 1-dii bishan Agoosto si rasmi ah uga mid noqday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kadib howlo isku karis ahaa oo hanaan siyaasadeed iyo tanaasulaad lagu tilmaamay, balse loogu sallaxayay in si aan hufnayn uu xildhibaan uga noqdo baarlamanka dhexe, gaar ahaan aqalka hoose. Yeelkeeda, marka aanu eegnay dastuurka uu wax ka bedelay maamulka iminka jira, khaasatan sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamanka, waxaa ka mid ah inuu qofku xilka aqbalo hay-adaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Nasiib xumo, isla sababtii uu ku waayi lahaa xilka ayuuba xil ku helay Wasiir Jaamac. Waxaad eegi kartaa cutubka lixaad, qodobka 81aad, faqradiisa koowaad, xarafka fa, oo ay ku caddahay inuu qofku xilka waayiyo haddii uu jago ka qabto heerarka kala duwan ee hay-aadka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba aqoon-yahan Dalmar Faafaale oo ka mid ah dhallinyarada sida dhow ula socota siyaasadda kariska xun ee Soomaaliya ayaa noo soo koobaya inta jeer ay dowladda federaalku jebisay isla jaatarkan cusub ee ay isla iyadu wax ka bedeshay.
Xaajiyow, madaxda dalku si ku talagalay iskaga go'aansadeen in aanay waxba xeerin shuruucda. Marka dastuurkii hadda aan la isku raacsanayn ee la bedelay, kan cusub ee loo bedelay waxaa ku qoran in sababaha lagu waayo xilka xubnimada baarlamaanka ay ka mid tahay in dowladda aad wasaarad ka aqbashid ama xil kale aad ka aqbashid. Haddana nin wasiir ahaa xildhibaan loo dhaariyey, weliba xildhibaankaas qof kale ku fadhiyey. Hadda maanta waxaan arkayay in maxkamadda sare haayo isu sharaxaya, ayadoo aa umalaysid inuu xafiiskiisa joogo, wuxuu isu sharaxayaa xil kale oo dowladeed. Guddoomiyaha baarlamaanka ogeyn oo isagoo guddoomiyaha baarlamaanka isu sharaxay oo noqday madaxweyne. Marka yacni dowladnimadii si u kasa ayaa ruuxda looga dilayaa, waana wax aada u foolxun dhab ahaantii.
Waxaa intaa uu Dalmar taxay dheer in gobolka Banaadir oo 25kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025 la sheegay in loo doortay golo degaan oo degmooyinka kala matali doona, weli loo magacaabo guddoomiyeyaasha degmooyinka, taasoo dabcan bilaa macno ka dhigaysa doorashada xoogga iyo xoolaha badan lagu khasiray, balse aan xorta iyo xalaasha lagu tilmaami karin. Haddaanu dibadda wax ka eegnana, hay-aadka sirdoonka Maraykanka ayaa muujinaya walaac cusub oo ku saabsan qorshe halis ah oo uu damacsan yahay Ruushanku, sida laga soo xigtay hilinka caanka ah ee The Wall Street Journal. Saraakiisha sirdoonka dalkaasi ayaa waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Vladimir Putin uu tijaabin karo tabarta iyo tawfiiqda isbahaysiga NATO isla horraanta dayrta soo aadan. Halistanina waxay ku iman kartaa, bay leeyihiin, qaabab kala duwan, iyadoo hadba ku xirnaan doonta ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee laga leeyahay. Falanqayaasha ammaanka iyo kuwa sirdoonku waxay saadaalinayaan inay dhici karaan waxyaabo badan, min weerar dhinaca internetka ah, wax loo yaqaano cyber attack, oo lagu bartilmaameedsado hay-aadka muhimka ah, ilaa duulaan dhuleed oo xadidan oo lagu qaado dhulka dal ka tirsan xulafada NATO. Maalin aan fogeyn unbay ahayd markii ay bariga Poland u gudbeen gantaallo uu Ruushanku ku kalootinayay galbeedka Ukraine, balse NATO kama shaqaysiinin qodobka shanaad ee qaba in haddii lasoo weeraro dal ka tirsan NATO ay ka dhigan tahay in gebigood la weeraray. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.